Waxaa maanta deegaankani Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyo weliba wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa kaloo wafdiga la socday qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana garoonka diyaaradaha deegaanka Dhobley kusoo dhaweeyey maamulka magaalada Dhobley oo ugu horeeyo gudoomiyaha magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ujeedka wafdiga ayaa ah si uu wasiirka usoo indhindheeyo amniga guud ee deegaankani Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa warbaahinta Jubbaland kula hadlay goobtaasi, isagoona ugu mahadceliyey bulshada deegaanka sida diiran ay halkaasi ugu soo dhaweeyeen.
Inaan maanta imaado magaalada Dhobley, waxaan u mahad celinayaa gabdhaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Jubbaland ee reer Dhobley, maamulka degmada oo guddoomiyaha ugu horeeyo, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bahda saxaafadda, ururka dhallinyarada iyo dhammaan bulshada walaalaha iyo ehelkaba aan nahay ee reer Dhobley. Waxaan u malaynaya waa idiin mahad celinayaa soo dhoweynta aadka u qiimaha badan oo aad noo samayseen adinka iyo maamulka intaba. Safarkaygan wuxuu ahaa safar yaroo kooban. Safarkaygan wuxuu ahaa safar yaroo kooban oo aan ku soo booqannay magaalada, saacado badan iyo waqti dheerna aan haysanin, laakiin waxaan jeclahay biidni Illahi tacaala, idinna ballan qaadayaa inaan intaa idiin imaado muddo badan in la joogo biidni Illahi tacaala, haddii Alla idmo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa biidni Illahi tacaala safarkaygaan uga faa'iidaystay inaan soo maro magaalada, arka bulshadeeda Soomaaliyeed. Waxaan hubaa bulsho aad u qiimo badan bay xaqiiqan tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Jubbalandna.
Wafdigan uu horkacaya wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa u kici timay dhanka iyo degmada Doolow ee gobolka.